Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 19-ka bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a fanaanadii caanka ahayd Saynab Xaaji Cali Baxsan oo goordhow ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre oo kulan qarsoodiyaha magaalada Nairobi kula yeeshay wakiilla ka socda Imaaraadka Carabta iyo qorshe cusub oo loo soo bandhigay. Gabadhii shalay laga afduubtay Muqdisho oo lagu qabtay Gurceel iyo sida ay ku badbaaday, warbixin ku saabsan ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey, toogasha maanta ka dhexdhacday guriga taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ee Muqdisho. Ilhaan Cumar waxay shaacisay arrin uu damacsan yahay Trump oo halis ku ah nolosheeda. Qiimeyn lagu sameeyey ciidamada Soomaaliya oo ay ka soo baxday natiijo farxad gelisay dowladda Soomaaliya. Kenya oo weysay lacag dhan 4.64 bilyan oo dollarka Maraykanka ay ku raadinaysay magaca AMISOM. Iyo madaxweyne ku-xigeen ay dadkiisu sabool yihiin oo fasax ku qaadanaya hotel habeenkii lagu seexdo 50,000 oo dollarka Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibado. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan oo ka mid ahayd fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi ayaa goordhow ku geeriyootay magaalada Muqdisho, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar ayaa geerida Saynab Baxsan ku xaqiijiyey qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Twitterka. Saynab ayaa u geeriyootay xanuun ay la dhul dhacday, sida uu sheegay afhayeenku, inkastoo ilaa iyo hadda aan faahfaahin rasmiya laga haynin. Baxsan ayaa waxaa si weyn loogu xasuustaa heese kala duwan ay qaaday, kuwaasoo isugu jira wadani iyo jacayl. Allah u naxariistay, Seynab ayaa ka mid ahayd hobolada qiimaha badan ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, iyadoo muddo badanna ay ka mid ahayd fanaaniinta hobolada qaranka. Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre ayaa kulan qarsoodiya magaalada Nairobi kula yeeshay wakiilla ka socday Imaaraadka Carabta. Warar hoose oon helna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kula kulmay wakiilla ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Ilaa wareedkan xogtan ka helna ayaa sheegaya in Khayre uu kulankan qarsoodiga la qaatay danjirihii Imaaraadka Carabta u fadhiyey Soomaaliya, Maxamed Axmed Othmaan Al Hamaadi, wakiilka Imaaraadka Carabta arrimaha siyaasadda Afrika iyo xubno kale. Kulankan oo Xasan Cali Khayre ay ka codsadeen xubnaha Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay inay kala hadleen arrimo ku saabsan doorashada soo socota ee Soomaaliya iyo haddii wada shaqayn dhow ay yeelan karaan Imaaraadka iyo Khayre. Sidoo kale, safiirka ayaa u gudbiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre warqad casuumaad ah oo uu kaga sido madaxda ugu sarreysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo doonaysa in Khayre booqasho uu ku tago dalkooda si is-afgarad dheer ay kaga gaaraan wada shaqayn dhow oo yeeshaan labada dhinac. Inkastoo Khayre intii uu hayay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan xiriir fiican la lahayn Imaaraadka Carabta oo dhowr jeer arrimaha gudaha Soomaaliya ku xadgudubtay, haddana lama oga qorshaha Imaaraadku ay ka damacsan tahay xiriirkan cusub ay usoo bandhigtay Xasan Cali Khayre. Waxaana la rumaysan yahay, maadaama uu yahay Khayre musharax, in uu doonayo dowlad ka taageerta maalgelinta doorashada, halka Imaaraadkana ay raadinayaan musharax ay taageeraan kaasoo u fuliya dana badan oo ay ka leeyihiin Soomaaliya. Siyaasiyiin dhowr ah ayaa ku sugan magaalada Nairobi, waxaanay dhammaantood ka siman yihiin dejinta qorshe isbedel doona oo la doonayo in kursigu uusan mar kale ugu soo laaban madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesta kalena, gabadhii shalay laga afduubtay Muqdisho ayaa lagu qabtay Gurceel. Wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaas lagu qabtay gabar maalintii shalay laga afduubtay magaalada Muqdisho. Gabadhaas oo lagu magacaabo Hibo Maxamed Xasan ayaa shalay subaxdii laga afduubtay xaafadda Shanta Geed oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, taasoo si qasaba ay kaga wateen rag hubaysan oo watay gaari. Hibo waxaa qoyskeeda ugu maqal dambaysay wax yar un kadib markii ay shalay raggaasi wateen, iyadoo wicitaan ugu sheegtay hooyadeed inay wateen dad aysan aqoonsanayn, wixii intaas ka dambeeyana la waayey. Hibo ayaa lagu qabtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud xilli ay iska dejiyeen raggii horey afduubtay oo lagu soo warramayo inay ka cabsadeen dhaafinta kontarool ciidan oo ku yaala afaafka hore ee Guriceel. Wararka ayaa intaas ku daraya in gabadha ay gacanta ku dhigeen ciidamadaas, kuwaasoo ku wareejiyey maamulka Guriceel oo goordhow la soo xiriiray qoyskeeda. Falalka afduubka ayaa maalmihii u dambeeyey ku soo badanayay magaalada Muqdisho, iyadoo marar kala gedisan loo soo qabtay shakhsiyaad lagu tuunsan yahay in xiriir dhow ay la leeyihiin, walow aysan wax badan iska bedelin.
Isla wararka afduubka Muqdishona, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay maanta gacanta ku dhigeen haweeney la sheegay in caruur ay soo xaday, taasoo lagu qabtay qaybo ka mid a degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ila deegaanka oo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in haweeneydaas goordhow lagu qabtay xaafadda lagu magacaabo Xasan Jiis oo ka tirsan degmadaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in marka la qabanayay ay la socotay mooto ay ku wadatay laba cunug, waxaana ceersanayay dadka deegaanka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo ka agdhowaa goobta ayaa markii dambe kusoo baxay buuqa, waxaana gacantay ku dhigeen haweeneydaasi iyo ilmaha ay wadatay. Wararkaan helnay ayaa sidoo kale intaas ku daraya in rasaas ay fureen ciidamada ammaanka ay ku dhaawacantay haweeney kale oo ka mid a dadka deegaanka. Ma jiro weli wax faahfaahin ah oo saraakiisha laamaha ammaanka ay ka bixiyeen falkaas, balse waxaa lagu soo waramayaa in haweeneyda la geeyey saldhigga. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka taagnaa cabsi xooggan oo ku aadan carruurta laxado oo aada ugu soo badanaya caasimadda. Dhinaca kalena, askari ka tirsan ilaalada taliyaha ciidanka xoogga booliska Soomaaliyeed ayaa askari kale ku dilay magaalada Muqdisho. Askariga dilka geystay ayaa waxaa lagu magacaabaa Aadan Ibraahim Shamiindo, waxaana dilka uu ka dhacay, sida la sheegay, guriga taliyaha ciidanka booliska ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wararka la helaya ayaa sheegaya in goobta uu ka baxsaday askariga dilka geystay, welina ma aysan hadlin maamulka degmada Cabdicasiis iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Askariga wax dilay iyo kan la dilayba waxay ka wada tirsanaayeen ilaalada taliyaha ciidanka booliska, mana cadda waxaa ka dhexeeyay oo horseeday in mid ka mida la dilo. Dhinaca kalena, Ilhaan Cumar ayaa shaacisay arrin uu damacsan yahay Trump oo halis ku ah nolosheeda. Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska dalka Maraykanka ayaa jawaab kulul ka bixisay eedeyntii u dambeysay oo uu u jeediyey madaxweyne Donald Trump oo isku hayaan arrimaha siyaasadda. Qoraal ay Ilhaan soo dhigtay barteeda Twitterka ayay ku sheegtay in weerarada ay kala kulanto iyada iyo siyaasiyiinta kale ay yihiin kuwo shirqoola, sida hadalka ay u dhigtay. Ilhaan oo sidoo kale tix raacaysay eedeyntii Trump uuga jeediyey ololihii la qabtay Jimcihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale sheegtay inuu weerar ku hayo nolosheeda gaarka ah. "Weerarada isdabajoogga ah ee aan kala kulanna Trump waa kuwo shirqool ku ah aniga iyo siyaasiyiinta kale ee haweenka ah, maaha keliya ragga ah," ayay tiri. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in hanjabaadyada uu u dirayo madaxweynaha ay noqdeen kuwo isdabajooga muddooyinkii u dambeeyey, taasoo ka dhan ah nolosheeda. Si kastaba, waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay sii kordheeyey eedeymaha kulul ee dhanka warbaahinta isku marinayeen madaxweyne Trump iyo Ilhaan Cumar, oo dagaalkooda siyaasadda uu soo bilowday markii Trump loo doortay madaxweynaha Maraykanka. Dhanka kalena, qiimeyn lagu sameeyey ciidamada Soomaaliya ayay ka soo baxday natiijo lama filaana. Ciidamada Soomaaliya ayaa sameeyey horumar weyn oo isugu filan yihiin, taasoo oggolaanaysa in amniga dalka ay kala wareegaan AMISOM, sida lagu sheegay qiimeyn ay samaysay AMISOM. Xogtan ayaa waxaa shaaca ka qaaday saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya oo la hadlay wargeyska The Star. Sida ay sheegeen ila wareedyada, waxaa bilihii tagay ciidamada Soomaaliya ay fuliyeen howlgallo ka madax bannaan AMISOM oo ka dhana Shabaab, kadib weeraro xoogan oo kooxdaasi ay ku soo qaadeen. AMISOM ayaa qiimeyn sanadla ah oo loogu magacdaray qiimeynta diyaargarowga howlgalka ciidanka Soomaaliya waxay samaysaa sanadkiiba mar, iyadoo qiimeynta ujeedkeeda uu yahay in lagula socdo awoodda ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in lagu guulaystay waxyaabo badan oo qayb ka ah qorshaha kala guurka Soomaaliya ama Somali Transition Plan, kaasoo ah midka ciidamada AMISOM loogu saarayo Soomaaliya. Ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira iyo taliyaha AMISOM Ndegeye ayaa dhowaan kulan la qaatay golaha amniga iyo nabadgelyada Midowga Afrika, iyagoo kaga warbixiyey diyaargarowga ciidamada AMISOM ay kaga baxayaan Soomaaliya, wax wanaagsanna ka sheegay ciidamada Soomaaliya. Taliyaha AMISOM ayaa sheegay in taliyayaasha qaybaha kala duwan ee AMISOM uu ku amray inay si tartiiba mas-uuliyadda ugu wareejiyaan ciidamada amniga Soomaaliya, kadib sannado badan oo lagu sheegay kuwo taag daran. Haddana waxaa muuqata in ciidamada Soomaaliya ay awooddooda soo laabanayso. Dhinaca kalena, Kenya ayaa weysay lacag dhan 4.64 bilyan ay ku raadinaysa magaca AMISOM. Dowladda Kenya ayaa Midowga Afrika iyo daneeyaasha kale waxay ka heshaa lacagta ay ku qaadato ciidamadeeda Soomaaliya kula dagaalama Shabaab, sida ay warisay bogga afka dheer ee Business Daily. Inkastoo dib u dhac uu ku yimid qarashkan, waxay ahayd in la bixiyo bisha Juun 2020, sida ay muujinayso xogtan, lacag dhan 4.64 bilyan ayaa waxaa ku jirta sare u kac 7%. Bixinta ayaa meesha ka saartay walaacii ahaa in dhaqaalaha loo yareyn doono sababa la xiriira aafada ama safmarka dunida gilgilay ee coronavirus. Sanadkii hore Kenya waxay heshay 4.32 bilyan oo lacagta Kenyaanka ah.
Xukuumadda Nairobi ayaa rajaynaysa inay heli doonto 5 bilyan oo dollar, sida ku cad warbixinta jaraa'idka. Xagaaga soo aadan ee Juun 2021, Kenya waxay qudaraynaysaa inay hesho adduun dhan 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Sanadkii 2017-kii, Kenya ayaa magaca AMISOM ku qaadatay 7.44 bilyan oo lacagta waddankeeda ah, waana mid ka mid a sanadihii ugu badnaa. Tallaabadan ayaa kusoo hagaagaysa xilli ciidamada Kenya lagu wado in Soomaaliya laga saaro 2021, iyadoo la fulinayo qorshaha kala guurka ee amniga si mas-uuliyadda amni ay ula wareegaan ciidamada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Monica Juma oo u warantay Daily Nation ayaa xustay in ciidankooda la saarayo marka laga adkaado Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya awood ay u yeeshaan sugidda ammaanka. Ugu dambaynna, madaxweyne ku-xigeen ay dadkiisu sabool yihiin ayaa fasax ku qaadanaya hotel habeenkii lagu seexdo 50,000 oo dollarka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Equatorial Guinea Obiang, ahna wiilka madaxweynaha dalkaas, ayaa fasax ku qaadanaya jasiirad lagu nasto. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo uu qaaday dayax gacmeed ayaa waxaa la arkay isaga oo dhex lugeynaya xeeb cidlo ah. Wariye Emmanuel ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay in Mister Obiang uu fasax ku qaadanayay jasiiradda Maldives tan iyo bishan Oktoobar. Waxa uu degan yahay hotel habeenkii lagu seexdo 50,000 oo dollarka Maraykanka oo ku yaala jasiirad gaar ah, ayuu wariyahaasi sheegay. Sanadkii 2017-kii, wargeyska The Economist ayaa qoraal uu ciwaan kaga dhigay "Faataalaha Instagram-ka" waxa uu kaga hadlay nolosha madaxweyne ku-xigeenka Equatorial Guinea Mr Obiang. Waxaa qoraalka lagu xusay sawiro uu madaxweyne ku-xigeenka ku soo bandhigayay gawaaridiisa iyo guryihiisa qaaliga ah. Sanadkii 2017-kii, maxkamad ku taala dalka Faransiiska ayaa ku xukuntay 3 sano oo xariga oo dib loo dhigay, isagoo lagu eedeynaya musuq maasuq. Inkastoo Equatorial Guinea ay qani ku tahay saliidda iyo gaaska, haddana 76% bulshadeeda waxay ku nool yihiin saboolnimo, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.